Munaasibadan oo ahayd mid bulshada lagu wargelinayo inay soo caawiyaan carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo qorsheynayo in loo furo dugsi u gaar ah oo wax lagu baro, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin maamulka ururka Haygabin oo u istaagay inuu wax u qabto carruurtaasi. Munaasabadana soo agaasimay iyo abwaano iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadallo ugu horeyn ka jeediyey maamulka ururka Haygabin oo ugu horeyso guddoomiyaha ururkaasi Yaasmiin Cabdiraxmaan.
Karin. Marka insha Allah waxaan ku tala jiraa in arrintan anigii dadka nala ila shaqeeyaba naga go'an in aanan ka hadhin, hay'adna aanan wax ka sugin, laakiinse waxaan aaminsanayay dadkayga in dadkeennu inay hayaan baan aaminsanay. Marka waxa weeyaan iminka 500 oo qoys in ka badan ayaanu haynaa oo xaafadaha ku balanbalaya aan biyo haysan. Iminka waxaana la siiyey dhul 150-ka u dhow aanu doonay inaan iskuul ka dhisno. Waxaanu ka codsanaynaa iskuulka, waxaan u baahanay macallimiin baan u baahanay inaan tababarno. Waxaanu doonaynaa inaan meesha xaruntaa ku caruur ku hayno. Waxaanu doonaynaa insha Allah ay noqoto meeshii ugu horreysay ee tababarna laga qaato oo deedna si aynu mustaqbalka xaafad kastaba iyo gobol kastaba aynu uga furno xarumo noocaas.
Kasta oo damiir leh oo inuun dee bini aadamnimo leh waa inuu kolley had uu caawiyaa. Kolley waa la jaar, kolley ama uu la dhashay, kolley ama uu maqlay. Marka intii aan maqalna wakaa ha maqasho, intii kalena markaa waxa weeyaan ha u danqato.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay oo ugu baaqay ganacsatada, shacabka Somaliland, xukuumadda inay gacan weyn ka geystaan caawinta carruurtaasi mas'uuliyiin iyo abwaano munaasabadaasi ka hadlay.
Carruurahan diiftu hayso, naafadan ubadkee dayacan, dareen yeeshoo dareebe intaad ugu diirnaxdaan daryeel maad u hurtaan.
Intana maqlaysaa waxaanu leenahay, war hub iyo rasaasba waa u iibisaan, daysdilayaba u iibisaan hubkiiyo rasaastiiyo taangiyadee. Ubadkiina masaakiinta ee maanta rafaadka iyo dayaca haystaan, kuwa raaxadaa baray ee arkaysaana Yurubiyanka ee gaalada isu naxayaaba waa kuwa saa isu taraya. Idinkoo islaama oo xasanaad ka doonaya abaalmarin, waa bixiya oo Ilaahay hortii wax ku tala.
Waa ubad naafo ah, waa kaalmay u baahan yihiin, gargaar bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, dhibaatada in lala qaybsado oo jeer ahaan, degaan ahaan, gobol ahaan, bulsho ahaan, intaba in wax looga qabto oo lala galab galo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.